Cabdimaalig Muuse Coldoon.
Ha.
Umati adigu.
Ha, Cabdimalik Muuse Coldoon.
Ka weyn baan moodaya beryihii lalahaa ee wuxuu ka hadlay halkaas oo lagu xidhi jiray. Aadamiga la yidhaha maarisa ka hadlaysay ee lagu xidhay. Soo adiga maahan horta?
Ha, waniga.
Oday weyn baad ila ahayd aniga, intaa waad igala weyneyd. Isagana waa garanaya, waa reer Huruusay isaga oo awowi awow aan isqabaano, isaga waa garanaya.
Waxa weeye Aadan Farax Huruuse.
Waxa weeye annagu halkan la joogaa horta waa Karamaan. Ceelkii Dogoble la odhan jiray wakaa. Waxaa laga yaabaa inaad garanayso, waa Dogoble wakaa. Halkaa masaajidkii wakaa la meeshii laga dumay dhinaca naga xiga. Ha, geedka kan halkan waa shuruf. Anigu nin Naaley Axmed baan ahay. Aqaladaa ii muuqdaana waa nima Sacad Yoonis. Beeshu waa beel nabadeed. Annagu xoola dhaqataanu nahay, siyaasad shaqo kuma lihin, waa wada daaqnaa, geelaanu kala soconnaa. Habeen hore mid baa ii hoyday, nin la yidhaho Sacad Yoonis, ina Cadib laya, Cadib Cabdiseed, rimay iga kaxaystay. Anigana habeenkii horreeyey geel baa iiga hoyday. Baadidaanu isu celinaa, biyahaanu wada cabnaa, wax dhibaato oo annagana dhex taalla ma jirto. Jin baa jira oo jinka waxaan isnahaa iska naara, jinka meelaha laga sheegaya ka soo dusaya.
Shaydaanka.
Shaydaanka. Shaydaankuna dee waa shaydaanul insi baa la yidhi.
Iyo jin.
Iyo jin caadi ah.
Isku jira.
Shaynul insi baa jira, dad aan waxba kugu lahayn oo aadan waxba yeelin oo aadan aabbihii dilin iyo awowgiis oo aadan dhiiggiisa rabin oo iska ordaya. Beesha tanna deris baanu nahay, beeshan wax dhibaato aan iskuma qabno. Biyahaanu iska wada cabnaa, raashinkaanu hadda kala doonnaa. Halka shoodhaa tuulo noo ah, halkana dhaban baa tuulo noo ah, taanu doonaanu tagnaa. Marka waxa weeye dadka bini aadanka ah, Ilaahayna dee dhiigga islaamka iyo hantidiisaba waa xaaraantinimeeyey. Dadku hadda waxay moodaan inuu aakhiru salaan ku jiro, iska waalan yahay.
Sax.
Waxaan markaa anigu fariin ku diraya.
Waa sax.
Annagu beeshayada tan haddaanu nahay Naalaye Axmed, ilaa halkaa, ilaa Ceergaabo, ilaa guriga la yidhaahdo Og, ilaa iyo saasaanu wadanaa, sidaasaanu silsilada isku nahay. Habar Jeclo iyo Habar Yoonis baanu wadanaa qardoofada. Markaa waxa weeye wax dhibaataa cidna annagu uma hayno. Beesheedan waa nabdoon tahay. Beel walba intay iska sii xigto uun iyadu madaa ka wada hadasho oo dee isku dhow, ma garatay? Markaa doontaan baadna mari karaysaan hadda. Haddeer haddaad halka martaan, haddaad tan martaan oo Dhaban tagtaan, wax dhibaataa idinku maayo. Haddaad Xudun tagtaan, wax dhibaataa laydin geysan maayo. Haddaad tiinan martaan, halkan Bohol martaan, waxaa daaqaya iyo degmada tan oo hadda idinku horeysa waa Naaleye Axmed. Inta tan taalla oo degmadii Sacdiisna waa tankaa dhinaca naga halkaas ka sii aqladaas muuqda weeye. Sidaasaanu isaga wadanaa, wax dhibaataa maqan ka rajeynaa wixii dhibaato wada Ilaahay inuu iyaga ku celiyo.
Aamiin.
Sidaa iyo nabadgelyo.
Magacaaga saddexan?
Maxamuud Axmed Cali baa la yidhaha.
Naanays balada ama abbaa?
Afarindhood baa la yidhaha. Naanaysidu waa Hartiya saaqba waa yaqaaneen.
Adiga? Maasha Allah, waay waay, Allah ku barakeeye. Asalaamu calaykum. Noo soo ducay, annaguna kuu soo ducaynayna. Khayr baynu isku ognahay, walaaltinimo waa walaaltinimo. Asalaamu calaykum.
Adigana Faa Xurusow, hooyadaa Jaacseed bay soo laba bood bay reer soo garanaya. Beri dambe xaggaa laydin diray. Ha, dabkaa iga dhacay.
44 waay, khayr baynu isku ognahay.
Sidaa wey dadku dee.
Allah idin barakeeye, Allah idin barakeeye. Waxa weeye barasho wanaagsan. Labarkaaga yeedhi oo kaa aan soo kaa qorte.
Waa 449 wey lambarkayga.
Wani reer Gaana anigan.
Waan gartay, waan gartay.
Abira.
Allah idin dhowr, Allah idin ilaaliyo. Dadku waa muslimiin, waa walaalo. Asalaamu calaykum adeero.
Hala feeyiga.
Indho deero, annagaa gurigaaga ku keennee.
Aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aad baa Cabdimaalig oo idiin kuu salaamaya. Waad keentay, waad soo dhoweysay, si fiican baan kuu salaamayaa. Meeshu waa nabadgelyo, waa bohol daacadiisii ama meesha biyuhu ku faafaan waddankani. Tani waa Buur Caanood, halkaa waa Xudun baa inaga xiga iyo reerihii Dhulbahante. Aad bay inoogu dhow yihiin. Waddanka nabadgelyaa lagu joogaa. Tani xaggana waa bohol oo waynu ka nimi. Dhinacana waxaa inaga xigta Ceel Helay iyo Mamacdii bay inaga xigta. Tanduud Subxaanyaa la yidhaahaa buurta halkan inaga xigta. Waa sidaa dhulku, waana nabadgelyo.
Indho Deero, waxaad nooga warantaa idinka iyo Dhulbaahante meelaha aad wada degtaan, magaalooyinka isu dhowdhow, tuulooyinka isu dhowdhow isku beegan, bal noo tiri.
Kow waxaa ka mida Oogos aanu degannahay iyo Guumaysi oo Dhulbahanta degan yahay. Waxaa ku soo xigta Docolaha uu degan yihiin Sacad Yoonis iyo Jid baanuu Dhulbahanta degan yahay.
Ka soco.
Waxaa ku soo xigta Laf Weyne oo Dhulbahanta degan yahay, Saba Wanaagga Sacad Yoonis degan yahay. Waxaa ku soo xigta Xudun oo Dhulbahanta degan yahay, Boholo Sacad Yoonis degan yahay.
Waxaa kusii xigta Shoodhe oo Sacdoos degan yahay, Dhaban oo Dhulbahanta degan yahay. Waxaa kusii xigta Darar Weyne oo aanu degannahay, meesha la yidhaaho Kulaal oo ay degan yihiin ama Higlada ama Higla Fuulaan oo Dhulbahanta degan yahay.
Waa gartay.
Kolley meelahaasaan ka xusuusanay iyo wax badan oo kale.
Yani intaas yani way isu dhow dhow yihiin, intay isu jirjiraan magaalooyinkaasi?
Run ahaantii waxay isu jiraan, horta waxaan u malaynaya waxa ugu kala fog Xudun iyo Bohol oo 30 kilomitir bay isu jiraan.
Haye, yaa isugu dhow?
Baa isugu fog.
Kuwaas waa tay isugu fog, haye.
Inta kale way isaga wada dhow yihiin, 10 kilomitir, 8 kilomitir, waxyaalaha noocaasoo kale ah bay u badan yihiin, 15 kilomitir saa weeye inta kale. Qaar baa waa sidaaba ha.
Yani waa dad aad iyo aad isugu dhow.
Waa dad aad iyo aad isugu dhow oo degaan iyo daaqsin iyo wada dhalasho iyo wax waliba ka dhexeeya. Haddii colaadi dhacdo oo reer ay qabsato, ka kale kama baaqdoba.
Marka waxa weeye nabadgelyada iyo colaaddu way wada saamaynaysaa.
Way saamaynaysaa, waa sidaa weeye. Haddii nabad ay tahayna way saamayn, colaad hadday noqotona nin kasta hadduu kuu sheego way saamaynaysaa.
Marka waa isku dan.
Waa isku dan.
Waayo Sacad Yoonis ahaan, halkan fariinta aad uga diraysaan Dhulbaahante waa maxay? Maxaad ku odhan lahayd Dhulbaahante waday ku dhegeysanayaan adoo Sacad Yoonis ah?
Dhulbaahante waxaan ku odhan lahaa nabad baanu haynaa annagu, xagga yagan waa nabad, nabad baanu idiin haynaa, colaad idiin ma hayno, mana gelayno. Intaasaan odhan lahaa.
Waaye, magacaaga oo saddexan?
Axmed Jaamac Nuur Abakor.
Axmed Jaamac Nuur Abakor oo lagu naanayso Indho Deero.
Indho Deero.
Waayahay, khayr baynu isku ognahay, qoraxduna way sii dhacaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Baaqayagu waa baaq nabadeed. Waxaanu leenahay dadku waa walaalo. Codka muxuu ahay walaaltinimada ayaa shaqaynaya insha Allah biidni illahi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa aan fariin ku saabsan Sacad Yuuniska iyo Biciidaha ka duubayaa Xaaji Ibraahim Xaaji Oogle oo lagu naanayso Jacaf ayaa lagu naanaysaa. Waxa uu xoolihiisa iminka kula joogay, arigiisa la joogay duleedka Bohol, deegaanka Bohol. Xaaji, horta imise jir baa tahay?
Aniga 8.
Maasha Allah, maasha Allah. Xajkii kuugu dambeeyey goormuha?
Wuxuu ahaa 10 gu baan ka soo maqnaa.
10 gu ka hor ayaad soo xajiday?
May, ha, 10 gu dabadeed soo xaji. 10 gun baan haddeer ka soo maqnaa.
Ayaa kasoo Haa, 10 gu awowgaana uu xaji?
Aan ka soo maqnaa. Haa.
Xaaji Ogla loodhan jira in ayuu ahaa?
Ina Maxamuud Cali.
Sacad Yoonis baa tahay?
Haa.
Idarays baa tahay?
Haa.
Yaad ka tahay?
Waxaan Muuse Samatar.
Muuse Samatar, xayaak Allah. Waayahay, waxaan doonaynaa fariin ku socota Biciidaha iyo Sacad Yoonis. Maxaad jeclaan lahayd inaad ku tiraahdid labadaa reer ee walaalada ah?
Nabadgelyo anigooda jooga iyo islaamnimo.
Haye, nabadgelyo, islaamnimo inay ku wada joogaan.
Haa, walaalnimo ay dhulka wada joogaan. Dad isdhala weeye, waa dad weligaan kala maarmayn, waa dad haddii weliga shaydaan iyo wixii la socdana Alla ka dhex saaro.
Waaye, waxaad ka warantaa adeerow heedhe, Sacad Yoonis iyo Biciide dhulkan ay wada degaan miyaanu ku filayn?
Maxaa iyo dhulka yaa bixin kara? Ilaahay baa dhulkiisa yaa buuxin kara.
Ya?
Yaa buuxin kara dhulka? Ilaahay waa ka badan yahay.
Wuu ka badan yahay, yaa buuxin kara?
Haa, yaa buuxin kara?
Markaa dhul yani muxuu ahaayey ku yaraaday ma jiro?
Ma jiro, dhul yar ma jiro.
Daaqsimeed ku yaraaday ma jiro?
Ma jiro, ma jiro, waa badan yahay dhulka.
Dhul aad u ballaaran bay haystaan.
Dhul badan bay haystaan.
Markaa dhulka ha ku wada noolaadaan.
Haa, dhulkooda ay ku wada noolaadaan, maasha Allah.
Yaad u malaynaysaa waa yani maxaad adigu isleedahay xalkoodu waa maxay? Xalka aad ugu baaqi lahayd maanta, waxaa tahay nin waayeela oo 80 jira. Maxay nabad maxay ku wada heli karaan?
Nabad waxay ku wada heli karaan iyagoo wixii ka dhex jira oo shaydaan dabada ka wada iska saara unbay ku heli karaan nabad. Intaasay shaydaan ku dhex jiro, dee kii walba waa ka kaxaynaya meesha.
Marka Ilaahay ka baqa wey, Ilaahay ka baqaynu leenahay, Ilaahay ka baqaynu leenahay. Saasay fariintaadu waxa weeye waan kaa gudbiyey. Khayr bin adeer, isku ognay. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halka waxaa noogu yimi samawada Cabdimaal Muuse Coldoon, walaalka yaad baan u jecelahay. Ilaahay fadligiisii baa halkan inuu inoogu yimaado ay ku ahaatay. Halkan deegaanka kan Higla Fuulaan waxaa weeye markii noogu horreysay uu noogu yimaado halka kan. Aad baan u jecelahay, tiifiyadaanu ka naqaanaa sida uu khayrka iyo waxa weeye uu isu barbar taagano baanu jecelahay. Ilaahay waxaan ku mahadsan yahay inuu halkan isugu kaya keenay. Alxamdulilah uma alxamdulilah, Ilahay baa mahadda iskale. Waxaanu aad iyo aad u sheegaynaa deegaanada tan Mushkilooyinka ka jira Ilaahay waxaan ka baryaynaa horta kuwa haysto inuu ka dulqaado. Ilaahay waanu ka baryaynaa subxaana wa tacaala.
Aamiin.
Waxaanu kaloo Ilaahay ka baryaynaa inuu waxa weeye ummaddan walaalaha ah, meel walba wada degan, isu abtida ah, isu ilma abtida ah, Ilaahay inuu ka qaado kuwa halkaa jooga iyo kuwa kanba. Ilaahay inuu ka qaado mushkiladaha iyo mashaakalaadka jira. Alxamdulilah walaal. Marka Cabdimaalik, waan kusoo dhaweynaynaa magaalada tan, waan kusoo dhaweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad waan kusoo dhaweynaynaa. Lagu soo noqnoqo insha Allah. Aad baan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalkay Mustafe oo muxuu ahaa deegaanka ah iyo inankan kale oo aanu abti u nahay oo la yidhahdo Maxamuud Carab Ismaaciil. Waxaa abti ruma u ahaba muxuu ahaa ninkaanu ilmaadarka nahay ee la yidhaahdo Aadan Faarax Huruuse ayaa abti ruma u ah. Waxaa nala socotay hooyadii baan ka soo qaadnay, Bohol baan ka soo qaadnay, habriirtii baan ka soo qaadnay, ayeedii baan ka soo qaadnay, inan kaloo muxuu ahaa ilmaabtigii baan wadnay. Marka Ceergaabay u socdeen oo jidkanay u arkeen door bida inay maraan.
Aad iyo aad.
Marka halkaasay igu yimaadeen noqaado halkan saasaan ku yimi. Waxaan ka tarjumaysaa inay dadku halkan walaala yihiin oo aanay bela jirin oo cid gaara doonaysa inay dadka isku Cid baa doonaysa inay dadka isku dhufato.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ciddaa waa inaan la dhegeysan loogu nool yahay.
Xoolaha ka wada caba.
Ya.
Xoolaha wada jooga waa wada cabaano, waa la kala waxa weeye dhibaat, wax dhibaato kama jiraan.
Alxamdulilah. Baaqayagu waxa weeye yaan la isku kiindirin, yaan la isku kiin dhufan.
War Cabdimalik Coldoon.
Cabdimalik Insaan Dawli.
Laa ilaaha ila Allah.
Allah goray.
War yaa. War waa sheekhii.
Maasha Jazaak Allah.
War waa sheekhii. Waa sheekhii jamaahiirta.
السلام عليكم. عليكم السلام.
Haye.
Soo khayr ma?
Khayr weeye.
Aad dula fahan.
War waxaan moodaya mid kale.
Waanu kuu joogno. Waadna joojisay saan kuu joogno. Ma socotaa waana meesha maray. Maasha Allah. Ninkaa maad garanaysaa?
Laascaanood. Oo ninkana kuma aha. Ragan garanayaba maahay, waa maxay?
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Haye.
War waa khayre.
Waa xaggee?
War galaan soo waraabinay.
Waxaad ka soo waraabiseen?
Yaa.
Meel baa ka soo waraabiseen?
Waa baar weynaan ku soo waraabinay.
Sidaamihii?
Haa. Waxaan ku yidhi Laascaanood baa ku socotaan?
War maya, kuma soconne, waxaan ku soconaa Bohole.
Bohol baa ku socotaan?
Haa.
Haa. Ka warrama meesha halka, ka warrama. Annaga jirtee bahalkan. Yaa. Cabdimaalik Coldoon. War Cabdimaalik Coldoon.
Cabdimalik Insaan Dawli.
Laa ilaaha ila Allah.
Allah goray.
War yaa. War waa sheekhii. War waa sheekhii.
Maasha Allah.
Waa sheekhii jamaahiirta.
Jazaak Allah. Magacaaga maxaa la yidhahdaa adiga?
Cali Muuse Faarax baa la yidhaahdaa.
Cali Muuse, xaggaad ku socotaa imika?
Waan ku socnaa halkaan deganaa.
Maasha Allah.
Haye, soo khayr maa?
Dhulbaanta tiin?
Haa, Nali Axmed.
Naali Axmed gee?
Haa, Bina Faarax.
Maasha Allah, maasha Allah.
Yaa.
Imika waxaanu ka nimi.
Hee.
Higladii baanu ka nimi.
Maca Muuse Cabdimaalik Coldoon baa tahay?
Ha, Cabdimaalik Sheekh Muuse Aldaman.
Ma laftigaagii?
Haa.
Haa.
Higladii baanu ka nimi.
Haye.
Marka waxa weeye saakaanu geynay, dad baanu geynay. Dad.
Maya. Ilahee. Faarax Muuse.
Ina Faarax Muuse.
Ma garanaysaa? Anigu inuu Muuse ila baan ahay, Faadimo Saax dhashay.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan waxaanu idinku duubaynaa si aanu tusaale nool idiin tusno in Biciidaha iyo Sacad Yoonisku ay yihiin dad ehela, dad walaala ah, dad isdhalay. Qoyskan aanu la joogna waxa weeye waa reer Ciise Axmed Aar, waa reer Sacad Yoonisa oo reer Nuuxa. Gabadha halkaa taagan shantaa caruura dhashay ee reer Ciise Axmed Aar dhashay waa gabadh Biciidaa oo weliba ka sii ah Boho, kana sii ah Cumar Faarax. Magaceeda waxaa la yidhaahdaa Faysa Saalax Ibraahim, waa ina furdaran. Faysa walaal, soo khayr ma? Maasha Allah. Ninkan odayga ah waxa weeye waa ninka reerka weyn, waa Siciid Maxamed Ciise. Ninkanina waxa weeye waa ninka caruurta dhalay, magaciisa waxaa la yidhaha Farxaan Cabdi wey, waa Farxaan Cabdi Ciise Axmed Aar. Ninkana waxaa la yidhahdaa Khadar Axmed Ciise Axmed Aar. Caruurtaa shanta ah hooyadood waxa weye waa Biciide, iyaguna waxa weye waa Sacad Yunis. Saakaan u nimi reerkan, qoyskan saakaan u nimi, waanu u soo caana doonanay, iyagaa caanana siiyey, iyagoo isla socda oo Biciidahoodii Sacad Yunisgoodiya.
Marka waxay ka tarjumaysaa dadkan inay walaala yihiin, inay ehel yihiin, in aanu ka dhaxayn dagaal, ka dhaxayn wanaag mooyaane. Weliba ninkanaan doonaya inaan fariin ka duubo, ninka reerka u weyn, Siciid. Maxaad halkan ka odhanaysaa yani colaadan soo noqnoqotay Biciidaha iyo Sacad Yuuniska? Yani waxaan doonaynaa inaad maanta ka warrantid walaaltinimada dadka ka dhaxaysa.
Waxaa weeye, reerku waa reer isku mid ah. Waxaa la yidhaha Biciye Sacad Yunis. Kaawa ka was dhaleen.
Waa habar lamaan.
Waa habar lamaan. Colaadda waa soo noqnoqotay, waa soo noqnoqotay. Annagu waxaanu diyaaruna, waanu raalli ka nahay colaadda in la daayo oo nabad lagu soo dabaalo. Musticid baanu ka nahay.
Maxaad u haysaan reerka?
Waxaanu haynaa nabad Iyo walaaltinimo iyo ehelnimo.
iyo walaaltinimo. Maasha Allah, maasha Allah. Waxa weeye shaydaan saddexaad ayaa reerka soo dhex galay. Shaydaanka waynu naaraynaa, waynu ka saaraynaa. Khayr baynu isku ognahay, Faysa, khayr baynu isku ognahay walaal. Allah ha ku barakeeye. Waaye, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidaad noo wanaajiseen, caanaad noo siiseen, waanu idinka mahad celinaynaa. Baaraka Allahu fiikum.